Lambarkaaga aniga mar horaan tirtiray, ma aqaan hadda yaa lambarkayga kusoo siiyey.
Marka walaalow, in muddo ah baa kala aamusneen, in hawshaas aan maanta gebagabaynaan rabaa, aan iscafinno.
Aniga waxaan rabaa maalin aan kala baxno.
Walaal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, walaal.
Ujeedka maxay tahay?
Ujeedka waxaa waaye barnaamij aad ii sheegteen oo ah cafi walaalka baan rabaa inaan ka qayb qaato.
Okay, yaa rabtaa marka in lagu waca oo aad la hadashay?
Waxaa lii wacayaa ninaan isku dhacnay hadda ka hor oo aan saaxiibe ahayn oo aan isqabannay.
Maxaa isku qabateen marka qofkaas?
Nin ahow, kubad aan wada dheelaynaa isku qabannay, dagaal aan dhex maray, gacan qaad aan dhex maray, in muddo ahna waa kala aamusneen.
Ilaa iyo meeqa sana camal?
Nin ahow, 10 sano waa gaaraysaa in muddo ah.
10 sano islamayna?
Islama inaan hadlin.
Hadda lambarkiis ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Waa wacaynaa, waa u sheegaynaa magacaaga, waxaan rajaynaynaa inaad iscafin doontaan insha Allah.
Nacam, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Lambarkiisa ayuu qoraysaa 07
29.
Okay, insha Allah waxaan kala kulanaa arkayna.
Haye waay diyaar.
May maqlaysaa?
Halo.
May maqlaysaa?
Aa, waan ku maqlaa.
Waa ku soo dhaweynayaa aniyo magacayga waa Cali Sheekh Ibraahim.
Waaga.
Waxaa wadnaa barnaamij yar aan wadnay oo iscafis la dhahaa.
Cafi walaalka.
Marka waxaa jooga yar saaxiibka ah oo horey asugu dhacdeen oo raba inuu cafiskaa dalbado, nala taagan.
Intee laga soo wacayaa?
Nairobi aa joognaa.
Haye.
Soo marka Cabdira'uuf ma taqaanaa?
Haa.
Kan la hadal bal.
Wardhi, salaamu calaykum dhashiike.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Mani yaawey?
Cabdiruuf waaye.
Haye.
War walaalow, macnihii niman halkaan aan u imaaday, aniga adigana in muddo ah ma isla hadlin, waa isirsaneen.
Lambarkaaga aniga mar horaan tirtiray, ma aqaan hadda yaa lambarkayga kusoo siiyey.
Niyow, dhalinyaro asxaab ah baan ka raadiyey, lambarka ka soo helay. Marka walaalow, in muddo ah baa kala aamusneen, in hawshaas aan maanta gebagabaynaan rabaa, aan iscafinno.
May, aniga arrintaas gadaal dambaa u dhigtay, maalinta qiyaamaha u dhigtay, ma garat.
Waa gartay. War haddee arrintaas ninkan baan dhex galaayo, hawshaan ninkaas inuu dhammeeyaan rabaa. Ay la wareeg.
Arrintan aniga sanadooyin aan ka fikirayey arrintan, arrin aan taleefon iyo waxaasna aniga aan kugu cafinayo maaha, ma garat.
Asalaamu calaykum dhashiike.
Wacalaykum salaam.
Saaxiib, horta yarka saaxiibka wuxuu noo sheegay inaan muddo 10 sana idin isla hadlin.
Sax weeye.
Maadaama hadda uu asaga uu gartay qaladkiisa, uu leeyahay waa isdigaalnay, dee dhallinyarada waa isdigaali karaan, ma garatay?
Si fiican.
Waxaas hadda maadaama waxaa isku soo digaasheen ay banooni ahayd, gacanqaadna u dhacay, maadaama hadda labadiinaba aad nooshihiin, waxaa idiin wanaagsan soo maaha inaad iscafisaan?
Adiga waxaan iskugu dhacnay miyaa ka war heesaa iyo meesha khilaafka uu gaaray?
Okay, adiga maxaad tabanaysaa hadda?
Aniga waxaan rabaa maalin aan kala baxno oo maaragtay maxkamad weyn, ma garat.
Isu shaydaan kaa faa'iidaysanin. Annaga sababta hadda ku soo wacno waxaa waaye inaan wanaag ka shaqayno oo aan dhexdhexaadin dhexdiinna aan galno.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa ninkaa saaxiibka ah inaa si adi Ilaahay dartiis, maadaama uu kuu soo wacay, uu raaligelin ku weydiistay, adigana aad soo dhawaysid, aadan nagu xumaynin.
Idinka maxaa ka shaqaysiin? Dadkii iscafin iyo dadkii isdagaalayba?
Haa, barnaamij oo iscafis waaye.
Cafis walaalka.
Marka maadaama maalin jimcana ay tahay, waxaan rabnaa inaad naga yeeshay arrinka isaga.
Walaalo, horta waa igu adag tahay arrintaas, laakiinse maadaama nin walaalka uu arrintan kusoo bandhigay oo hadda program fiican aa ka hadlaysiin, arrintaas madaxaaga waa ku cafin karaa, ma garat. Hadda aniga arrintan in taleefon iyo waxaas iyo xataa taleefonkiisa hadii iga soo wici lahaa kama aan qaban lahayn, ma garat.
Waa gartay.
Laakiinse adi program oo iscafisa marka waa oofin karaa, laakiinse arrintaas waa igu adag tahay weli.
Walaal, si toosaa lagu daawanayaa. Waxaan rabnaa si Ilaahay dartiis adiga oo na xushmaynaysid, toosaa lagu daawanayaa.
Waa garta, waa garta.
Marka Waxaan kaa rabnaa adoo dadkaas intaanoo qofku daawanaysan oo ay kuu ducaynaysaa, Ilaahay dartiisana ninkaa u cafisid oo aad yeeshid macnaha cafiga kuula imaada.
Haddee dad badan oo arrintan dhiirigelin u noqonayso waa cafinayaa. Anigana safar hadda ku maqanahay, markaa imaadana waa is arkaynaa, haddana hortaada waan ka cafin karaa, ma garat?
Okay, inaa hal mar waa ku cafiya dhahdaa rabnaa marka.
Haye, igu dhib.
Haa, Siciidow dhashiike.
Haa walaale.
Haye, waa iscafinay soomaan hadda.
Walaale, waa ku cafiyey. Adigana Ilaahay hadda markayga hore waxaan rabay inaan qiyaamaha kula sugo, laakiin hadda waa ku cafiyey, ma garat?
Haye, khayr Allah ku siiyo, anigana waa ku cafiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, waa soo waceynaa insha Allah.
Wacalaykum salaam, haye.
Haye waaye, bye bye. Barnaamijka wallaahi aad buu u fiican yahay. Dad in muddo ah aan wada hadlin baa ay dadkan wada hadsiiyaan. Marka waxaan Soomaalida ugu baaqi lahaa in sida aan hadda aniga ninkaan isu cafinay ay dadka isu cafiyaan. Dadkaana howl fiican bay noo hayaan. Hore inaa usii socotaan oo howsha aadan ka deelin. Aadaa u mahadsantiin.
Soo dhawow.
Waa dhow.